Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan ee ku xidhan barteena channelkeena Istiqaama Media iyo qaybteena Facebooka Maxamed Aamiin, soo dhawaada walaalayaal. Sheekadeena qaybta hore waxay inoo joogtay Najla oo imtixaankii soo gabagabaysay kuna soo noqon rabta shaqadeedii, maadaamay 2 bilood fasax kaga maqnayd, iyo gabadh saaxiibteeda ahayd ee Nuurhaan ee sii joogtay shaqada oo iyaduna tiri: "Shaqadan ka tegi maayo, ugana tegi maayo nimcadan iyo wanaaggan fiican." Sidaa daraaddeed Najlo markii ay shaqadii kusoo noqotay, isla markiiba Nuurhaan waxay tidhi: "Wallaahi inaana shaqadan ka tegay." Niyaddeeday ka tiri, laakiin de waa qasab inay baxdaa. Wayna baxday. Shaqadiina waxaa sidaa ugu soo noqotay gabadhii iska lahayd ee Najla. Maalinkii ay soo noqotay Najla shaqada kusoo noqotay, markii ay sii baaxisay, Nuurhaan waxay qarsan weyday xiqdiga iyo xamaasadda iyo xanaaqa ay u qabto Najla, laakiin mayna u muujin ilaa Najla ay dareentay ay ku tirahda: "Abaay, maxaa kugu dhacay?" Wejigeeda ay ka dareentay. Markaas bay tihi: "May abaay, waxba iguma dhicin, xoogaa waan daalana." Nuurhaan markii ay gurigoodii tagtay ma aysan ladin, hurdana kama soo dhicin. Markii dambe ayay wacday wiil ay qaraabo yihiin. Markaas bay ku tidhi: "Ii kaalay niyahow, hawl baan kaala hadli rabaa." Magaciisuna wuxuu ahaa wiilkaas Maxamed, daadiis waxay ahayd 19 jir. Markii uu u yimid wiilkii ayay qaraabada ahaayeen ayay dhulka isla dhacday oo hinna jabsatay, qayle iyo elina bilowday fara badan. Markaas buu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, baayo?" Waxay ku tiri: "Najlo ayaa aad iyo aad ii xumaysay oo dhibaato weyn ii geysatay." Markaas buu ku yidhi: "Najla a Najlo maaquul maahan, malaha qof kalaad jeedaa." Markaas bay ku tiri: "Haa, waa iyada, saaxiibteeda igu dhow weliba." "Maxay kugu samaysay?" ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxay iga qaadatay," waxay ku tidhi, "waxay iga qaadatay siliskaygii dahabka ahaa iyo faraantigaygii. Taas waxaa iiga daran," bay tiri, intay khadiibkaygii wacday ayay ku tidhi: "Khadiibadaadu waxay la baashaashaa wiilasha xaafadeenna, khadiibkaygiina wuu iga tegay, sidaa daraaddeed baan la oynayaa." Yarkuna wuxuu ilowsanaa dhagarta dumarka ay leeyihiin. Adiga xitaa sheekada dhagaysanaya, haddii aad arki lahayd sida ay u matashay oohinta iyo ilinta una daadisay qaylada, waad aamini lahayd. Yarkii Maxamed ahaana sidaas buu ku aaminay. Kadib waxaa la isla qaatay labadii, waa Maxamed iyo Nuurhaan inay argoosi weyn u geystaan. Arrinkaasuuna ku waafaqay, wuxuuna ku yidhi: "Waa ballawan kaa saacidaya." Waxay degeen qorsho ah inay ka caydhiyaan shaqada. Wuxuuna wacay saaxiibkiis oo ahaa Axmed, la dhihi jiray magaciisa Axmed, da'diisuna ahayd 17 jir. Saddexdoodii ayaa isku imaaday. Dhammaan waxay isku waafaqeen markii ay tahay taariikhdu 13-ka Agoost 2021-ka inay kliniga tagaan, kadibna ay casiirka wax ugu daraan. Nuurhaan isla markiiba arrinka iyadaa wax ka ogeyde waxay tiri: "Waa sax, maalinka ayaan idin garanayaa weliba." Nuurhaan way ogeyd maalintaas dhammaan shaqaalaha kale iyo dhakhtarku inay fasax yihiin, kiliiniguna uu furan yahay, si kaararka loosii jarto, ballamaha dhakhtarkana loo sii qaato. Sidaas darteed ayay ugu aadisay maalinkaas qorshaheeda. Markii la gaadhay wakhtigii ayay soo baxeen saddexdoodii, waa Maxamed, Nuurhaan iyo kii yaraaye Axmede. Markaas bay tidhi: "Axmedow, hoos nagu sug." Maxamed iyo iyaduna waxay aadeen Najlo dhankeeda oo keligeed joogta kliniga, waxayna ku dhaheen: "Saan ku salaamnay." Way salaameen, laakiin customer bay u adeegaysay. Waa la isa salaamay. Kadibna "Ii fadhiista," ayay ku tidhi Najla. Markii ay customerkii ay baxeen, Nuurhaan ku tidhi: "Najla, kaale baan maaragtay wada sheekaysanne oo cuntada yare aan wadana adila cuntida iyo casiir yar." Sidii ayayna Najla iyo Nuurhaan u wada fadhiisteen, aan cuntadii ku cuntay. Laakiin markay damcaan inay casiirkii soo qabsato, Ilaahay fadligiisa waxaa qadarnayd casiirka maadaama wax ku jiraan inuu dhulka ku dhacayo. Ilaahay baa ka badbaadiyay casiirkii. Maynan Ilaahay ma qorin inay cabto casiirka. Kadib isagaaba iskii u daatay casiirkii. Markaad kadib Nuurhaan ayaa tiri: "Wallaahi qorsho kale waa ina daga, qorshihii casiirku waa fashilmee, qorsho kale waa ina dagaayay," maskaxeeda ka tiri. Waxayna tiri Nuurhaan waxay ku tiri Najla: "Abaya, ii kaale, hawl muhiiman kuula hadlayaan. Maxamed baa halkan joogay, qolka dhakhtarka ina gey, halkaasaan ku sheekaysanaynaa." Markaas bay ku tiri: "Waa maxay arrinka ka muhiimsan inaan dadka u adeegay, inaan shaqeeyo meesha goobta shaqadaan joogaa? Wallaahi waa arrin muhiima, ina mari." Qolkii dhakhtarka ayay sidii ku galeen. Markaas bay qolka dhakhtarka marka ay galeen ayay bilowday inay sheekada dheerdheerayso, sheeko khayaali oo beena ay sheegto. Markaas bay ku tiri: "Nurhaan, xilligii sheekada lama jooga, shaqan joogaaye, fadlan mar kalaan sheekaysanaa, ina mari." Nuurhaanna oo isir adkaysay. Kadibna Najlo way shakiday, xogaa shaki ayaa galay. Maadaama aysan waxba u sheegin, inta albaabkii iska furtay ayay soo baxday. Si lama filaana ayay ku aragtay labadii wiil oo sanduuqii lacagta ku jirtay ee kaasheerka haya oo furay, laakiin weli aan qaadin. Markaas bay ku tiri: "Xaraamyaal baatiin, iiga baxa qolka." Labada wiil waxay ka baqeen haddii ay sidaas kaga tagaan.
In ay dacwayso oo hadhow baxar weyn ay galaan. Kadib ayay xoog ku qaadeen oo ay geeyeen qolka cuntada loogu diyaariyay shaqaalaha. Wax yar kadib waxaa timid Nuurhaan oo qaylinaysa oo dhahaysa, "War dila naagta!" Markaas bay wada yaabeen labadii wiil iyo Najlaba, ilemayna ka fileen dil, wax dilitaana meesha. Markaas bay weli waxay ku tiri, "Waan ku necbaa, hal maalin xitaa kuma jeclaanin, noloshaadii xumaysay, qof xun baa tahay," yaa axsaasa ay ku tiri. Kadibna intay mindi meesha taale soo qaadatay ayay gabadhii Najla ahayd gelgelisay. Kadib albaabkii ayaa xoog loo artay loogu xidhay, taleefankii iyo lacagtii iyo dahabkiina way qaateen. Kaamirooyinkii meesha ku yaalayna labadii wiil ayaa jajabiyey, wayna baxsadeen. Muddo 8 saac kadib meelahaas ayaa la isweydiiyey xaafadoodii, "War aaway Najla?" Waxaa loo maleeyay habeenkaas inay shaqada ku raagtay oo halkaas ku dhaxday. Laakiin markii maalinkii dambe subaxii la gaadhay ayaa dhammaan xaafadii la isweydiiyey, "War Najla saaka ma hayn? Najla aawe?" Jidadka lagu yaqaanay shawaaricda gabadha. Markii la imaaday kliniga ayaa loo imaaday iyadoo meyd ah oo dhiigu qulqulaya dhakhtarka dhexdiisa, meeshii kliniga dhexdeeda. Waxaa la damcay in la badbaadiyo, laakiin waa xilli ay noqotay meyd. Kadib dhakhtarkii ayaa baadhay oo caddeeyey in dhowr qof gacmahooda uu ka helay qaybo ka mid a jidhkeeda. Sidaas ayaana baadhitaan lagu bilaabay oo booliskii baa baadhitaan sameeyey. Booliskii ayaa weydiimo bilaabay maadaama kaamirooyinkii wax laga arki lahaa ay jajabiyeen. Ugu dambeyn waxaa la helay hal kaamiro oo ku xunayd guri ku yaala kliniga dhinaciisa kale. Meeshaas ayaana maarata laga soo raadraacay. Kaamirooyinka waxay soo qabteen saddex qof oo kasii baxaysa kliniga. Markii saddexdii qof dadkii la weydiiyey, waxay wada garteen dadkii oo dhan gabadha bes, labadii wiil lama garan. Markii ay gabadhii garteen waxay dhaheen, "Gabadhan ayaan garanaynaa, gabadhuna waa saaxiibta Najla, laakiin labada wiil ma garanayno." Kadib booliskii ayaa soo xidhay Nuurhaan maadaama kaamirada ay qabatay iyada. Markii baaritaankii iyo waraysigii muddo dheer 8 saac ay qaadatay lala yeeshay, ayay isku dhex yaacday, wayna qiratay jariimadda ay gashay. Sidaas ayayna wiilashiina ku sheegtay oo ay tiri, "Wiilashaasna way la socdeen." Wayna saas ayaana lagu dhigay tacsidii. Tacsidii Najla waxay noqotay tacsidii ugu weyneed ee ka dhacda gobolkaas, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan madaxda iyo tujaarta iyo cid walba oo magac ku lahayd gobolkaas, xataa caruurta yararka ah. Maalintaasna waxay noqotay maalintii ugu murugta badneed gobolkaas. Labada wiil, labada waalid ee dhalay Nuurhaan, waa Nuurhaantii wax dishay eh, way qaadan waayeen arrinka ay samaysay gabadhoodu, halka Najla aabaheed uu yidhi, "Ma nasanayo ilaa la xukumo kuwa gabadhaydii ka hoos mariyey ciidda." Najlo hooyadeedna waxay ku ducaysanaysaa habeenii maalin in Ilaahay uu xukun ku rido kuwa gabadheeda gardarrada ku dilay. Waxaa la gaadhay maalintii xukunka maxkamadda, waxaana lagu xukumay Nuurhaan qisaas, labada wiilna waxaa lagu xukumay xabsi dheer. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Masar, waxaana qoray dhammaan jaraa'idada wadanka Masar. Sheekadaasna saas ayay kusoo gabagabooday. Inta aynu ku kulmina sheeko lamida midan oo kale, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeya meel walba joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Haddii aad horey noola joogtana, like iyo share ha naga iloobin. Towfiiqda Allah ina waafajiya meel walba joogtaan.